Meel uu Shabaab saaka lagala heshiiyo diris ka nahayoo berkedadan diris ahayn ma heshii karaan. Waxaan ku heshiinaa gurigayna maan ku heshiinaynaa. Waxaan rabaa arrintaas galabta in la caddeeyo. Aniga tala waa ka diidnay, hadduu noo talina tala waa ka diidnay. Marka hore diinuu been ka sheegaha nagu soo galay, ayadiina waa ku fahnay, waa iska erin. Naftayna maalkaa ka baa qoryahaan u haasanaa. Qoryaha galabta ma qabiilaan u haasanaa, Shabaab u haasano. Galabta qoryaha anaga Shabaab aan u haasanaa. Colkaynu Shabaab waa, colkaynu ceyr maahan, colkaynu Mursada maahan, Habargidirna maahan, Abgaalna maahan. Colkaynu Shabaabkaas waa horta. Waxaa soo herayna marka warramo Cali madaxweynaha Shabaab baan la heshiinana. Meel kasta oo lagu arka nimankaas waa la soo qabanaya, haddii qabasho diidana waa la dilaya. Intaas ma isku raacsanna? Nimankaasu ayagay ku xugun yihiin, shiiqaa sheegay ayagay ku xugun yihiin. Hadday Shabaab u kacaan iyo hadday isu soo dhiibaan, inkay iyo wadnan xeri mayna anaga. Oo shiiqaa noo sheegay Shabaab xoolaha inagu baabi'iyey, oo hantida inagu baabi'iyey, oo ceelasha inagu baabi'iyey, oo guryaha inagu baabi'iyey. Xaw noo reebay, xaan kula heshiinaa? Nima yahow, Ilaahay aad ugu dhaarshay, warkaasa waxa ka xanuun badan dadkay dhintay, ka xanuun badan dadkay naga dhintay, waxa ka xanuun badan ninka saaka Cali madaxweynaha noo Shabaab aan la heshiinay nimanka yidhi, oo haddana adduun inay ku noolaado anagana dhex joogaan ay rabaan. Noloshooda Ilaahay ahaaya, laakiin anagana dhex joogi maan horta nimankaas. Go'aankaas ma ka qaadanay? Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Nimankaas Cali madaxweyne sheegtay, kuwa Shabaabka ahoo naqaano Shabaabay jiraan, laakiin xabad xabadka ka soo tegay oo dadka inuu ku soo dhex noqdo raba, meeshaan aragnaa ku dilaynaa. Arrintaas waa naga go'aan.